Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halka ku eegeynaa "Where is your ads show up?" Halkee ayay xayeysiintaadu kasoo muuqan doontaa? Xayeysiinta Google Ads lagu sameeyo guud ahaan formatka marka la yidhaahdo, laba meelood bay xayeysiintu kasoo muuqataa, oo labada meelood waxay kala yihiin search ads iyo display network. Marka markaan leenahay search ad, waa xayeysiin Google lagu qoray oo Google inaad soo qorto, soo kiciso oo aad tirahdo search ads, halkaa aad waxa weeyaan weydiiso Google, inaad wax weydiiso oo aad tirahdo laptop HP ama Dell ama Lenovo, buy shoes, iibso kabo, dentiste, halkaa inaad Google Ads xayeysiin qoraal inaad samayso waa format. Formatka labaad waxaa la yidhaahdaa display network. Display network waxa uu kasoo muuqdaa goobo aada u tiro badan. Waxaa ka mid ah websiteyadu kasoo muuqdaa, wuxuu kasoo muuqdaa Gmailkaaga korkiisa, wuxuu kasoo muuqdaa applicationada PlayStationka, Play Storeka lagala soo dego ama App Storeka lagala soo dego, nooc walbay tahayba buu kasoo muuqdaa. Waxaa marka ay yihiin websiteka markii aad ku dhex jirto, labada dhinac hareeraha ama qoraalka akhriyayso, articleka akhriyayso, hoostiisa in xayeysin ay soo gasho waa display network. Waxaas oo dhan waxa ay noqonayaan display network. Search adska marka haddaan usoo noqdo search adska, inaad YouTube xataa aad wax ka raadiso, waxaa kuusoo gelaya search ads baa kuusoo gelaya, xayeysiin baa kuusoo gelaysa. Tusalaan waxbaad raadisay, wixii aad raadisay xayeysiin markaas baa kuusoo gelaya oo linkii markaas soo boodaya oo pop up ah. Sidoo kale markii aad waxa waaye qoraal caadi aad weydiisid Google oo tiraahdid waa maxay, halkee laga helayaa halkaas, ama the best hotel of in Muqdisho, hotelada ugu wanaagsan Muqdisho, ama aad tiraahdo hotelada ugu wanaagsan Hargeysa, waxa ay noqonayaan markaa xayeysiin aad marka aad soo raadisay. Qaabka uu soo baxayana marka qaabkan waay. Marka markaad fiiriso hadda xayeysiintan, marka hore search ads marka wax lagu qoro halkan Google oo aad soo kiciso, oo halkan hadda mousekayga uu kaaga muuqdo aan wax ku qoro, waxaa result baad helaysaa. Marka dhammaan kuwa ad ay wada raacdo waa ads, waa xayeysiin. Waxaa la yidhi cheap hotels in Austin. Austin waxaa la yidhi hoteeladeeda ugu raqiisan waxaa ka mid ah xayeysiintana marka ku jirta koowaad brima tana labo, saddex, afar waa kuwana. Marka xayeysiintana waxaa la yidhahdaa search ads, oo waa maxay? Inaad Google wax aad ka raadiso waa search ads baa la yidhahdaa, waa searching, wax la search garaynayo wey. Inaad YouTube-ka oo iyadana ay waxaweye partner ay wada yihiinna inaad wax ka dhex raadisanayo iyadana la mid weeye, oo waxay noqonaysaa marka inaad wax search aad samaysa. Marka tan kale laakiin oo ah display network, display network waa mid pop up ah oo kasoo muuqanaysa dhammaan goobaha sida websiteyada. Intaasoo milyan oo website bay kasoo muuqanaysaa. Waxay kasoo muuqanaysaa Gmailada, waxay kasoo muuqanaysaa gameamka marka la ciyaarayo ama Play Storeka applicationada lagala dego oo dhammaan xayeysiintu u wada furan tahay. Xayeysiintaas marka waxaa qaybsada qofka leh websiteka ama applicationka iyo Google baa qaybsata. Marka link kasta oo lagu dhuftaahi waa lacag. Hadda dhammaan kuwa kana marka aad searchiga aad ku qorto, kuwa kanoo dhan dhammaantood waa lacag, oo dad baa hadda soo dhigtay meeshan uguna talagalay inay ka helaan nin macaamiil oo clientskooda marka ugu adeegaya. Marka annagana waxaan rabnaa inaynu ugu adeegno clientigana structurekan table kale inaynu sameyno oo noo koorsadana noo suurtagelinaysa markii aanu cover gareyno inaan awood u yeelano xayeysiin aada u qurux badan oo soo jiidasho leh, soona celisa kharashkeedii inaynu inagu sameyno, inagoo weliba targetkeenna mar walba aynu ku salayn doono cidda kasta aynu u malaynayno productigan inay iibsan doonto. Sababtoo ah markii aad rabto inaad xayeysiin samayso, waxaa lagama maarmaana inaad xayeysiintaada aad ku dabaqdo meesha aad u wado. Tusaale ahaan, haddaan hadda idhaahdo xayeysiin baan sameynayaa, xayeysiintaanna aan dhaho Soomaaliya, waxaan leeyahay xayeysiintan waxaa laysku caateynaya waa dawada ama waxa weye dawo loogu talagalay in laysku caateeyo. Waxaan ogahay inaysan xayeysiintaasi hirgelin, sababtoo ah Soomaaliya dadka joogaa inta badan uma baahna inay miisaankooda dhimaan.
Marka loo eego qaaradda Yurub iyo America, Maraykanka iyo Canada, dunida waxaa ugu badan oo ay dadku saddexdii qofba ay ka cabanayaan in oo baahida ama ay u qabaanin waa caatow, inay iscaateeyaan. Marka productigaas oo kale waxa uu ku gadmayaa goobta aad is leedahay waa uu ka jiraa waxaweye baahidaas ama demandigaas. Businesska sidiisu banaanba, ama digital ha ahaado ama business markaa trader aynu markaa gacanta ku hayno, waxaa laga maarmaana businesskaasi inuu noqdo mid demandiga aan laga maarmin, oo waxa weye in shayga meesha looga baahan yahay oo supply badan ay jirto, demand baahi badan ay ka jirto meeshaas, oo shaygaas uu yahay mid ka gadmaya bulshada meeshaa joogta. Marka mar haddana innagana aynu business wadno oo businesskeena uu digital yahay, waxaa laga maarmaana marka in cilmigii businesska ahaa isagana qeybtiis iyo araartiisi aynu mar walba aynu helo. Qeybtaas baan kusoo koobayaa qeybtan xayeysiintan. Marka waxay u kala baxdaa Google laba way u kala baxdaa, waa search ad iyo display network, xayeysiin la raadinayo iyo xayeysiin kasoo baxaysa goobaha kale ee ay Google ay partnerka leeyihiin ama cid kastoo Google la shaqaysata, oo sida websiteyada, Gmailka, sidoo kale Play Storeka ama applicationadan Play Storeka lagala dego. Dhammaantood waxaa ogtahay xayeysiin baa u wada furfuran, xayeysiintaasi oo markaa mar walba kugu soo baxaysa, oo weliba qaybtooda ay kugu khasbayaan inaad 30 daqiiqo, 30 second ama 25 second inaad sugto. Halkaas ayaan qaybtana kusoo gebagabeynayna, insha Allah.